Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo waxa ay ka bilaabeen ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdifitaax Tawakal.
Sida ay ku waramayaan wararka naga soo gaarayo degmada Qoryooley, gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa ku waramaya in halkaas uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey maleeshiyada Al-Shabaab iyo ciidamada ammaanka degmada Qoryooley. Waxaa wararku ay sheegayaan in dagaalkan uu ku bilowday kadib markii weerar gaadma ah kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fariisimo ciidamada ay ku sugnaayeen oo ku yeela bartamaha Qoryooley, waxaana la sheegay in weerarkaasi isku bedelay dagaal foolka fool ah oo muddo saacadaha socday, waxaana markii dambe ciidamadii weerarka ay ku soo qaadeen kooxda Al-Shabaab la sheegay inay iska caabin ay sameeyeen, islamarkaa kooxda Al-Shabaab dib u gurasho ay sameeyeen. Dagaalkan oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan ayaa siday wax u dhaceen waxaa inoogu warramay Ibraahim Arbow oo ka mid ahaa ciidamadii ku sugnaa goobta weerarka uu ka dhacay. Isagoo la hadlayay warqabadka Somali Cable ee Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu yidhi:
Qaryooley xalay waxaa ka dhacay dagaal oo faraha laskala guftay. Nimankii khawaarijinta Al-Shabaab ayaa ciidanka degmada deegaanka degmada Qoryooley, ciidamada jooga maanta xerada Lamagalay, ciidanka Amnis aagan Jasiiro ilaa iyo meeshaan Daawaro aagis ay kusoo weerareen, waana iska caabinay si adag oo maanta dhigtay dagaal oo faraha laskala guftay baa meesha ka dhacay. Dhagarqabayaasha sida ay Ilaahay waa u yeeli waayey, alxamdulilah. Dhaqdhaqaaqooda iyo meeshay marayaan iyo xaaladoodana laga warqabay. Marka waan iska caabinay, alxamdulilah, rabbi baa maxaad u sugnaatay. Deegaankana muddo badan ayaa macnaha afarta koona Shabaab ay ka jirtaa, dagaalooyin badanaa ka dhaca, dagaal qabiilaa ka dhaca, Shabaabta habeenay maalin dadka ku dhibaataysan, askarta sidoo kale mar walba Shabaabta waa maray jidgooyo ay u dhigto, mar ayad ayna soo weerarto, maray wax naga disho, mar aniga wax ka soo dilno. 24 saac aan Shabaabtaan isdilnaa, ilaa ka mid xalay loo dhigay casharkii xalay loo dhigay cashar lamida ayada waayahan may arkin, ma fahamta?
Waa gartay. Marka hore sidee wax ku bilowdeen?
Maya, wow, adiga qadaar adiga waxaa ahayd marka saacadda ay ahayd 6 saac iyo hoogo ayaa Shabaabtii horta noo soo weerartay. Marka dagaalkii Shabaabka macnaha sida waa gaadmo iyo waxaas waxyaalaha dadka ay macnaha qoorta iyo boord mar walba tirisa, laakiin ciidan heegan ugu jiro 24 saac uu diyaar u yahay inuu iska dhiciyo ma gaadi karto.
Waa gartay. Weerarka muxuu ku bilowday? Ma qaraxyay kusoo galeen goobta weerarka uu ka dhacay mase si toos ah?
Meelaha ayaga qarax ay ku galaayeen waxaa waaye horta meelo oo jid loo meesha waxaa waaye webi baa dhexda aynu ku jiray, kanaalle webiga kasoo baxaan oo beeraha lagu waraabsadaa jira, meelahaas oo kale qarax kama soo geli karaan. Laakiin weerar dhisan bay ku imaadeen. Weerarka ay ka imaadeen taliyaha degmada Booro Cusmaan Arbow iyo ciidankiisa si adag ay iskaga caabiyeen. Marka waxaa waaye Shabaabta sida ay rabeen way u suurtoobi.
Waa gartay. Maxaa khasaaraha oo ka dhashay labada dhinac intaa og tahay?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa naga nabad yeelanaya, Ilaahay waa naga nabad yeelay, rabbi baa mahad u sugan. Nin walba horta saacadiisa u dhintaa, taabac ma jiro, dhimasho ma jirto, laakiin ayaga waa ku go-een. Saakadaan haataa ciidanka macnaha howlgal ay sameeyeen.
Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dadkii laga barakiciyey dhulka Xera Kalluun ayaa waxa ay dhigeen banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan arrintaasi. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Ardoofe.
Danguud haa, dangaar maya. Danguud haa, laakiin dangaar maya. Danguud haa, laakiin dangaar maya.
Dadkan aad u jeedaan waa dadkii shacabka ahaa ee deganaa xaafadda Xero Kaluun ee degmada Waaberi. Waxa ay halkan ku qabanayeen banaanbax ay kaga soo horjeedaan dhulkan oo ay horey uga saartay dowladda, in maanta ay sheegeen in dowladdu ay ku wareejisay shakhsiyaad gaar ah, iyadoo horey loogu sheegay in dhulkani loo adeegsanayo danguud. Waxay sheegeen in dowladdu ay kula ballantay in dhulkan haddii danguud loo adeegsan waayo ay dib ugu soo laaban karaan. Waxay sheegeen in halkaani ay u yimaadeen maanta inay muujiyaan cabashadooda, iyagoo markaasi isugu jira dad danyar ah oo markaasi ay ku jiraan dad qaba baahiyaha gaarka ah. Xilligan oo cadceeddu kulushahay ayay halkaani ku soo bandhigeen dareenkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba dowladda ayay u direen cabasho, iyagoo ka codsaday in madaxweynuhu uu si deg deg ah u xalliyo tabashada ay qabaan, islamarkaana ballantii dowladdu ay la gashay looga baxay. Waa kuwaana iyagoo soo bandhigay cabashadooda.
Madaxweyne, dhulla lalama siin, Lacagna nalama siin, nalamana tixgelin. Dadkii dowladda Soomaaliyeed doortay oo 24 saac u soo jeedaana doorashadaadii inaan ku khasaarno ma doonayno, inay dhibaata nugu gaarto ma doonayno, inaan ku faa'iidno ayaan rabnaa. Waxaan kaa codsanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, inaad waddadii Nabi Maxamed aad raacdo, masaakiinta iyo dadka ducafada oo nabigu maarata wax u tari jiray oo la joogi jiray. Adiguna dadka taajirka oo 5-ta milyan, 20-ka milyan haysta ayaa dhulkeenni sida dad shakhsiyaada annagana lamida ayaana dhisanaya. Aanaka dad badannahay, kana qabiil badannahay, kana dad badannahay. Berri waxaa imaan doonta dhibaato culus inay halkaas ka dhacdo. Waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, intaad maanta nooshahay oo xilka aad hayso, wasaaraddaas kalluunka haddii lacag laga qaada annaga xaq u lahayn, haddii nala dejina annaga xaq u lahayn, annagaa ku taageernay. 24 saacan markii lagu doonay kuu soo jeednay, madaxweyne, laguma aan tixgelin. Alcadaala been laga sheego, wuxuu yidhi dhula laydin siiyey. 24-ka saac saasaan u taagannahay. Waxaan rabnaa tixgelin gaara iyo mid guunaa inaan na siido.
Waxaa jiro carruuro bannaanka yaallo oo ku seega waxbarashadoodii dugsiyadii Qur-aanka, kiradiina iska bixi waayey. Waxaa ku agoontooma carruur badan, waxaa ku habarooba carruur badan, waxaa ku barakacay dad masaakiina oo bannaanada yaalla. Waxaa mas-uul ka ah adiga oo madaxweyne ah, dowladdii u dhaaratay, baarlamaanka u dhaartay, ra'iisul wasaarihii u dhaartay masaakiinta xaquuqdooda in ay ilaaliyaan, in ay xakumaan. Mudane madaxweyne, annaga waa dayacannahay, bannaankaan ku dayacannahay, masaakiinta bannaankay daadsan tahay. Waxaa jira dad dukumentiyaal haysta, kiradiina aan iska bixi karin, Maxamed Siyaad Barre ka tegey guryahoodii laga barakiciye. Mudane madaxweyne, bini'aadanimada fiiri, dadka xaquuqdooda ha loo soo celiyo. Annaga waxaan u baahannahay in aan helno guryihii aan xaquuqda u lahayn ee Maxamed Siyaad Barre nooga tega, annagaa ku dhalannay.
Guddoomiyaha baarlamaanka dhammaan.